Oo madaahibta afarta ahna la tadwiiniyey oo la sugay, asuluuk wasuufiyana la sugay, Alashcari walmaaturidiya la sugay. Culumteenna oo dhan waxay ku sugan yihiin fii cahdi khayri lquruuni qarni uma aladiina yalunahum uma aladiina yaluun. Xadiiska ku taas nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yabcathu lihadihi lummati calaa ra'si kulli mi'ati sana man yujadidu laha amra diini. 100 sano oo kasta, qarni kasta, ummadan ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaamka soo dhawaado, mu'miniinta qiyaama ka hor ayaa ifka laga qaadaya, soo ma markuu soo dhawaado, laakiin waktigaas ka hor ummadan 100 sano oo kasta waxaa kamid a mujadid diintooda ku soo noolaynaya. Cusboonintaas waa soo noolayn, baris iyo difaacid iyo kulli. 100 sano oo kasta qofka ah ee umiyada islaamku ay sheegeen waa qof ahlu sunnati waljamaaca oo ashcariya, maaturidiya iyo suufiya iyo firqada. Taariikh kaloo qoran ma jirta ilaa hadda. Boqolkood ma ahe, waxaan marnaa boqolkii maxay 15 marayna, soo ma waa sidaas. Axaadiistaas marka waxaan ku khatimayaa, taas waan dhameeyey. Ahlu sunnati waljamaaca waxa la isku haysta maaha, aayaadkan way caddaynayaan, axaadiistan way caddaynayaan, cidda ay tahay waxay caddaynaysaa, taariikhdiina way caddaynaysaa, cilmigana waa caddaynayaan. Asuufiya qodobkana ku gabagabanaya midkaa. Asuufiya waa qayb ka mid ah dadka sideedda asnaaf ee ahlu sunnati waljamaaca ee sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan uu noo xaadiriyey, laakiin qaybtee ugu taariikh weyn oo ugu fadli badan, qaybtee kulligood isku ah, kulligood hogaamisay? Asuufiya. Lowla suufiya ashaacira ma jirtee. Madhab ashaacira waxaa guuleeyey ee weriyey ee tadwiiniyey ee faafiyey waa ayaga. Lowla suufiya saxiixulbukhaari, saxiixu Muslim ma jireen. Waxa weriyey ee haddana tadwiiniyey ee haddana ee weriyey ee haddana faafiyey ummadda barena waa ayaga, xumaasta iyo xadiis oo dhan. Lowlaa suufiya arbacatu lmadaahib, shaaficiya, maalikiya, xanafiya, xambaliya, ma aanay jireen. Ayaga ayaa sameeyey cilmiga tasawufkiina, ayagaa gaar la sii noqday. Suufiya waa kuwaas. Lowla suufiya wadamada muslimiinta ee Maka iyo Madiina lama xijaabin, Tataar iyo Salibiya qabsan lahayd, iyaga ayaa difaacay. Lowla suufiya islaamku Andalus, Indonesia iyo Malaysia iyo ma aanu gaareen bariga Africa aan deganahay. Way fahmaysa axbaabi billah. Cid jamaacadaas sideedaas sinfi ee ahlu sunnati waljamaaca sinfi ku taariikh dhan ama la tartami kara ama ku fadli dhan ma jiro. Haddana maantana cayaa laga dhigay, soo ma? Because taariikhda jaahil laga yahay, because shacab waxaa la helay dayacan ayaa la helay. Asuufiya taariikhdaas meeqa ma idaacad sheeda maqasheen? Haddana meel qarsoona hal qof oo dhihi kara ruuxan meel ku sheeg dhihi kara leeli maayo. Macnaheeda ma aha in aanay aqoonin, way yaqaanin, laakiin waana dafiri karin. Yaa kasoo horjeeda suufiya? Waa Maxamed Cabdilwahaab iyo Wahaabiya kitaabadooda oo dhan. Aniga waxaa culamadan gaar sii maqashiinaya, aad si fahmaysaa, xer cilmigana waa maqashiinaya, shacabkana waa maqashiinaya. Waxaan idhi qof wahaabi because kama gaaro sidaan idin oo dhan suufiya diinta oo dhan islaamka iyo Ilahay ku xifdiyey. Ama aan idin atawasul waa shay kutubta oo rasuulka laga qoray calayhi salaatu, axaadiistiisa iyo shamaaishiisa iyo kulli oo dhan ku taala oo taxaddi uu sameeyey ayaa waxaan taxaddi ku samaynayaa haddii qof wahaabi kitaabkaas u qaado. Ma maqlaysiin axbaabi billah? Arrinkaas hal muxaadaro khaasan siin doonaa insha Allah, laakiin hadda hal qodob haan iga dhegeysta. Haddii qof wahaabi, hadda wahaabi ay maqlayaan khasab, haddii qof wahaabi sidaa kitaab u qaado, kitaabka uu saa usla ku gaaloobaya. Ereygaas erey cusliya mise ma aha? Hadduu ereygaas ku noqdo Soomaaliya la duufsaday kasoo lama khasaarin. Hadduu kitaabkaas ama wahaabi ha qoro ama imaam Muslim ha qoro, hadduu kitaab saas u qaado qofka wahaabiga ku gaaloobaya laba arrin darteed. Ko, hadduu kitaabkaasi Saxiixulbukhaari, hadda kitaabkan sida waxaa ku qoran usuul khamsa, waa Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawud iyo Tirmidi, Nasaa'i ayuu ku kulmiyey. Waxaa ka maqan Ibn Maaja bis lixdii.
Kitaabkaas hadduu kutubtii xaqa ahaa uu yahay, tafaasiirta Qur-aanka ama axaadiista rasuulka calayhi salatu salaam hadduu yahay, waxaa ku qoran wax ayaga ay ku sheegeen gaalnimo. Qofka islaamka gaalnimo sheega uu gaaloobaya, masala diina qofka gaal sheega uu gaaloobaya. Ama wahaabiyaa qoray oo waxaa ku dhex qoran wax lagu gaaloobayo. Idan wahaabi hadduu qaado kitaab wahaabinimaana uu gaaloobi. Haddii uu qaado dhexdiisa kitaabkaas soo qaada ii keena, waxaa kasoo dhex bixinaya meel ama inuu gaal yahay ku xukumaysa ama asaga oo gaalnimo asaga uu qiray. Carar waa ninka hal kitaab keena anta xagga annagoo intaasoo xaqiiqa ahayna oo cudurkan waxaa la yidhaha mogta cudurka aidiska waa la helay daawadiisii iyo ma maqli jirteen iyo cudurkaas daawadiisii la helay. Cudurkan la dhaho wahaabiga ilaa heerka haddii daawadiisii la helay, laakiin la qaadan ayay ka warrama qiyaama waxaa la malaysanaya axbaabi billah. Ilaa heerkaasaan daawadiisii helna. Hadda qofka rabtid ii keena, hal kitaab ha soo qaado, waa kala furaya kitaabkaas, waxa ku gaalooba ku yaalla. Ama isaga kitaab gaalnimo ku xukumay weeyaan, ama isaga aaminsanoo gaalnimo ku qoran, wax lagu gaalooba ku qoran. Maxamed Cabdulwahaab ruuxa la yidhaahdaa weligiis hal eray kuma hadlin ilaa eray ku hadlaa eray lagu gaaloobi ahaa. Waxaan aqaana kitaabadiisa oo dhan aqaana. Hal kitaab oo Maxamed Cabdulwahaab leeyahay Sheekhulwahaabiyati oo aan akhrin ma jiro, qof keeni karaa ma jiro. Waxay iga qabtaa 36 sana iga qabtaa, waqti yar miya? Hadda haysniina aada u daaweyn yahay kolley 36 sano oo haddana lagu sii dhex daray waqtiga oo baxdee madaxa ma yara garab leedihiin. Baaraka Allah fiikum, waad yar nasinaya, jazaakum Allah khayr jazaa. Intaas dartaas ku dhameeyo, waxaan rabnaa ahlu sunnati waljamaaca waa sheegnay, ahlu bidacna waa sheegnay si khulaasa ah. Horta shaqadii Maxamed Cabdiwahaab uu qabtay, shaqada ugu fiicnayd wahaabiyada ay ku ammaaneen uu qabtay waa maxay? Horta waxay ahayd dadkiina waa birbiray sida ashraafka qubuurihi saxaabada iyo taabiciinta waa quftay, xoolihiina waa ka dhacay, wuxuu waa qaniima. Intaas wax aan ahayn oo Maxamed Cabdiwahaab kitaab fiqhina ma alifin, kitaab tafsiirna ma alifin, kitaab axaadiithana ma alifin, kitaab naxwaana ma alifin, kitaab sarfigana ma alifin, kitaab balaaqana ma alifinin. Nabi Maxamed kuma usan amaanin, qasaa'idku ma aanu amaanin, nabigana ma xusin calayhi salaatu wasalaam, imaamyaadka madhabta islaamka ma aanu raacinin. Wuxuu qabtay dowladda Sacuudiga Maxamed ibnu Sacuud itifaaqu dirciya ayuu waxa uu ka caawiyey inuu ku gacan siiyo in boqortooyo qofkii diida la dhaho waa gaal, qofkii raacaan dhaho muwaxid. Deetana qubuurihii Maka iyo ku yaalla iyo Madiine iyo Jasiiratul Carab ayaa la soo quftay. Hadda waxaa leeyahay shabaabku hada khaldan, Soomaaliya khaldan, shabaabku ma khaldana, wahaabiyi waxa raacaa khaldan. Shabaabku wixii Maxamed Cabdiwahaab sameeyey ee ay bareen Cumar Faaruq iyo Boqolsoon iyo Sheekh Mustafa iyo Umul iyo wixii ay bareen iyo Xasan Dahwas wixii ay bareen ayay sameeyeen, oo weliba ay dhaheen sameeya ayay sameeyeen. Hadda ha isku dhigina magac loo sheegay, haddaad tira magac loo sheegay jaahil ah. Diinta islaamka wakti yaa la baray magacyada. Atacrifuuna Dulquwaysara ninkii yaa rasuul Allah icdil fa innaka lam tacdil, ma xasuustaan? Yaa Maxamed ittaqilaa ninkii dhahaa yaa la baray? Saxiix Bukhari, Saxiix Muslim ku yaalla, yaa la baray? Ma bidci iyo munaafiq ana magaciisa qoraa la arkaa aa jira ona magaciisa aan aqoonin. Yaa la baray Cabdullaahi ibnu raasuu munaafiqa magaciis kulli waa wada taqaanina, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool yaa la baray. Magacyada ahlubidaca dadku hadda waxay leeyihin caamo waaye, usuul ma fahmayaan. Waa in la yidhahdaa magac fulaan kadib tirada. Hadday yihiin caamada ahlu sunna way raacayaan, hadday caama ahlu bidacaya maxaan ku falayna? Awla la wada dacwooyin maxaa naga galay? Annagaa rabna inaan qiyaamo nabad galno oo aan ka badbaadno inaan ciqaabinin. Diintu maxay ka qabtaa? Hal qisoo yaraa idin sheegaya. Sulaymaan Taymi, Fudayl Macyaad sheekhiisa waa taabici min aclaam taabiciyu ka mid yahay. Sulaymaan Taymi ayaa waxaa sanad sugan laga wariyey wuu markuu dhiman rabay aad u sakaraaday, waa geerida u dhintay, wuu ooyey. Waxaa la yidhi lima tubkik atajzacu min almowt, maxaad la ooyeysaa? Ma waxaad ka cabsanaysaa geeri? Tajzacu almowt aa la yidhi, geeri maad ka cabsanaysaa? Wa qaala laa wallahi ana geeri ka cabsanay, laa wallah geeri kama cabsanayo, walaakinii marartu calaa bidciyin fasallamtu calayhi faakhaafu an yuxaasibani rabbii calayh. Bidci qadari ah ayaan soo maray, waan salaamay, haddii la ii xisaabiyo waa la cadaabaya, taasaan ka cabsanaya. Ma banaana salaamtooda, ma banaana in salaad lagu xirto, ma banaana in gabar lagu nikaaxiyo, Ma bannaan in macaamil lala yeesho, ma bannaan in sheekh la dhaho, ma bannaan muxaadaratiisa la xaadiro. Waxaas oo dhan waa xaaraam. Maxaa loo daliishanayaa? Faama qowlka Ilahi, faama aladiina fii quluubihim zayqun, faama aladiina fii quluubihim zayqun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiqaa'a alfitna. Qur'aankaba qur'aan daacad akrinaya ma ahe, liibtiqaa'i alfitna, waxay rabaan in ummadda kuwa ku halaagaan. Iyo xadiidka nabiga uu yiri calayhi salaatu wasalaam, yadcuuna ilaa kitaab illah walaysuu minhu fii shay. Waxa ay sheegaan kitaab ma ah, waa kitaab la baabi'in, la burburinayo oo diinta laga been sheegayo iyo kufri iyo duqyaan. Iyo hadalka xadiidkii saxiixa sheekha noo akrinay, Sheekh Cabdiraxmaan, ducaatun calaa abwaabi jahannam. Waxa nabiga kugu yeeraya waa sidaas. Sidaa awgeed nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bidciga iyo qofka xiriir la yeesha labadaba lacnadii Ilaahay iyo lacnadii malaa'igta iyo dadka dhan ku dhacdo, Ilaahayna waajib iyo sunna aqbali maayo. Waa fi saxiix Bukhari wa Muslim. Man axdatha fiha xadatha aw awa xaditha facalayhi lacnat Allahi walmalaa'ikati wannaas ajmaciin. Axbaabi, intaasna waa intii islaamku nebigu noo sheegay, qur-aanku noo sheegay, nabiga noo sheegay calayhi salaam, islaamku ay noo sheegeen, oo ah in laga beri noqdo. Waxba idinkama gelin shacab jaahiliin oo baadi ah, waa sii dudeen waana soo dudi doonaan kuwaas. Haddii aakhire la gaaranayo, wahaabiyanimada waxaan cadaab ahayn laguma galo, sababto ah waa dariiq qur-aanka iyo axaadiista ay caddeeyeen. Waa horta diinta hooyada waxaa laga bartaa, waxaa laga bartaa caswaaldnimo, laga bartaa, laga barto caswaaldnimo, dagaal iyo layn laga bartaa, gaala jacayl laga bartaa, xan iyo cay iyo dacay iyo barbarnimo laga bartaa, adduunya jacayl iyo lacag raadis ma laga bartaa, macallin la caasi iyo sheekh la caasi ma laga bartaa, muslim lagu gaalo xukuma laga bartaa, ugu dambaynta, ugu dambayn maaha, muumin la gowraco ma laga bartaa, oo haddana lafiis lasoo qufsata ma laga bartaa. Ilaa hadda weliba lasii taagan yahay. Hadda Umar iyo waxay leeyihiin iyo Axmed Daar Uweys iyo Wahabiyadii waxay leeyihiin shabaabka kuma qanacsanin. Dee Maxamed Cabdilwahaab iyo diintiisii ka soo bax oo diintii Ahlu Sunna Waljamaaca iyo mucallimiintiina kusoo laabta. Ilahayna ka cabsa subxaana wa tacaala. Waxaan ku khatimaya, axbaabi billah, sheekh hadalkiisii, sheekhana Sheekh Xamza. Sheekh Xamza maanta dhan wuxuu ku hayay, anugu sheekha kuma raacsanayn, maanta o dhan wuxuu ku hayay maxay ahayd isha, qof wax sheegi kara maya, qof wax yaqaan maya. Ilaahay markaa bartana caalim u ahaa sheekh. Waxaas hadeer lagaa yeeli maayo. Inta ilma cajal dhegeysiiyey hal xadiid oo jajaban ayay inta la soo istaageen waxay ku leeyihiin, idaa sa'alta fas'alullah, dikrigu waa shirki. Inta xadiidka toban ma jabsho. Marka diinta faafiya oo diinta akriya oo maxaa dhahaa isha cilmiga Ilahay idin baray iyo maxaa dhahaa meeshan xataa hal qof waa lays yaqaanaa, qofka adiibsanaba joogo halkan waa lays yaqaanaa. Baaraka Allah fiikum. Khayrka iyo xaqa kuwan tawaaduc ma yaqaaniin. Waxay xikmad ahayd tawaaducu maca almutawaadiciin watakabaru maca almutakabiriin. Halkan ana sheekh, ana laha, ana laha, annagu xataa ogtahay caalimiinteen magaca hadli karnay ya waa ana laha, waa qasab waqtiga. Baaraka Allah fiikum. Sheekh arrinta cajiibka oo soo qaatay, ujeedadii laga lahaa maxaa la dhahaa isha xuska nabiga loo sameynaya calayhi salaatu wasalaam, sheekhu waxa weeyaan in la muujiyo maxabada, in rasuulka la weyneeyo calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam la weyneeyo tacliimka rasuulullahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Ha ujeedada ugu weyn oo laga leeyahay shukrinaga la muujiyo, in aan ku shukrinayno, aan tacliiminayno, jecelnahay nabigeena Maxamed calayhi salatu wasalaam. Oraahdaas ruuxeeda waxaa tahay Ilahay muxuu yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Oraahdaas ruuxeeda waxaa tahay imaam mufasir ah oo muqri ah oo faqiih ah oo mujtahid oo mutlaq gaaray, Imaamu Nawawi sheekhiisii ah oo mu'arikh ah oo mufti ah oo la yidhaha Alimaam Alxaafid Abu Shaam, mar uu kasoo sheekeeyey, hadda waqti ma hayna, xafladda nabiga lagu xuso fadligeeda, weliba kitaabka Albaacith calaa inkaar bidac walxawaadith. Sideedaba Nabi Maxamed xuska mawlidka loo dhigaahi waa suninimo iyo ahlu sunnimo, in la diidana waa bidcinimo iyo wahaabinimo. Waagataas Nabi Maxamed in la xusaa bidcinimo ma aha, waxaa bidcinimo ah in la diido xuska iyo ixtifaalka iyo salliga iyo ammaanta iyo tawasulka Nabillahi Maxamed sal alla alay slam ayaa bidcinimo ah. Taasaa bidcinimo ah. Maxaa jira? Alyawma akmaltu lakum diinakum, diinka Ilahay noo dhamaystiray. Sow salliga nabiga kamid maaha? Sow sira nabiga kamid maaha? Sow tacliim kamid maaha nabiga alayhi salaam? Sow shukraha nabiga kamid maaha alayhi salaam? Sow maxabada kamid maaha sala Allahu alayhi wasalam? Hada sunna, waa diin. Imaa inkaarkeeda waa bidcanima.
Waxaa marka qodobkan uu yahay, imaamku wuxuu yidhi: fa ina dalika, uu soo sheegay arrinkaas oo ixtifaalka nabiga sida loo weyninayo, tacliimka iyo khayrka iyo sadaqada iyo, fa ina dalika maca maa fiihi min alixsaan ila alfuqaraa'i mushcirun bimaxabatihi sala allahu alayhi wasalam wa tacdiimi fi qalbi faacili dalik. Wuxuu yidhi arrinkaas aan ka soo hadalnay oo sadaqada la bixinayo oo uduga iyo ziinada iyo raashinka iyo cabitaanka iyo dadka maxay baahan loo ixsaanka loo sameynayo kulli, waxaa sii weheliya wuxuu ku dareensiinayaa qofka xusaya, samaynaya ixtifaalka ama xuska dhalashada nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam sakaro kale jacaylka uu u qabo nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam iyo sida Nabi Maxamed uu qalbigiisa u weynaya calayhi salaatu wasalaam, wa tacdiimu fi qalbi faacili dalik, iyo wa shukri lillahi tacaala calaa ma mana bihi min iijaadi alladii arsala allahu raxmat lilcaalamiin, iyo mahadnaq uu qofka mu'minka ahi nabigiisa xusaya sala allahu alayh wasalam, ziyaaranaya nabigiisa Maxamed sala allahu alayh wasalam, uu Ilaahay ugu xamdinayo ahaysiinta maalintii nabiyullaahi Maxamed u dhashay sala allahu alayh wasalam, oo ah nabigii raxmadda. Sidaas awgeeda Xaafid Alcasqalaani, ustaad alaxaadiidi fi daari dunya, wuxuu yidhi: wa ayu nicmatin, waa isla sheeku dhahay, nicmo ka weyn ma jirto Nabi Maxamed alayhi salaam oo Ilaahay una siiyey. Wa ayu nicmatin, xaafidka u markhaati kaca sheekha, qofka hadduu alxaq iyo xaq ku hadlo wuxuu helaya markhaati kac weyn. Wa ayu nicmatin acdamu min annicmati biburuuzi hada nabiyi nabiyi raxmati fi dalika alyawm. Waa nicmadeen nicmada ka weyn aan u xusnaa ee aan u damaashaadno, ee aan ku faraxno, ee aan tacdiimino, ee u soo ilma xaranno, waa nicmadeen nicmada ka weyn maalintii Ilaahay uu ifka nagu soo bixay nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam, nabigii raxmadda. Ilaah raxmadda naga qaadin. Axbaari fillah, baaraka allah fiikum. Waxaan insha allahu tacaala isu dardaarmaynaa Ilaahay idankiisa, qasiidaan ku khatimaya si aan laisu dhihin wacdi kaliya, wacdiga loo wacdiga iyo qasaid isku mid weeyaan. Dadka wacdiga jeediya, culamada iyo kuwa duruusta noo akhriya iyo kulli, waxaa lagu soo tarbiyey inaan nabiga iyaga faansano calayhi salaatu wasalaam. Dhegaysta, dadku hadday maqan yihiin waa cajiib, ay caqliga laayihiin. Ilaaha idinku dhaafiyaa loo sheegaa qofkaas waa jecelahay laakiin ammaani maayo. Bal yaa loo sheegaa waa jecelahay qof ammaanana maqli karo. Sheekh Cabdulqaadir Baajuuri ma taqaanin? Sheekheena faqiiha ah. Meeshaan ka hadla waa iclaam, waxaan ka hadlaya iclaam, waa la wada maqlayaa. Sheekh Cabdulqaadir Baajuuri Nairobi uga warin in Sheekh Cabduraxmaan iyo Sheekh Xamza iyo culamada xagga aan wada joogna inay maqlayaan aadaan u rajaynaya. Sheekh Cabdulqaadir naxsan oo hadle ayaa noo yimid. Wuxuu yidhi wiil yar oo 12 jir aan ku qiyaasayo meelahaas oo dugsiga wahaabiyada ka soo baxay oo u dhow madarasada masaajidka 12 la yidhahdo, waa taqaanaa masaajidka 12, ayaa waxaa laga qaaday allahuma salli wasallim calaa xabiibi Maxamed calayhi salaam ayaa laga qaadaya. Meesha uu orod intuu isku taabto sanka qabto, uf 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 soo dhahay, orod ku dhaafay meesha, waa kufay, waa sii kufay, orod meesha ku dhaafay. Sheekh Cabdiqaadir sheekh uu maqlaya ama uu maqli doonaa, ma lagu uman karaa? Waa werin cad soo ma ah? Laakiin dadka dhan meesha waa arkayay. Bal carruurka yara Soomaaliga ee muslimiinta ku dhashay waxa lagu sameeyey aaga sanka isagoo qabsanayo oo uf uf, bal waxaad dhex nooshin fiish axbaab oo iska farfaraxsannahay oon caadi iska nahay oo la iska baabaashaalayo oo qabiil iyo qabyaalad iyo lagu mashquulayo iyo been iyo dulmi iyo adduunya raadis iyo bidci ka cabsasho iyo balaayo firqa firqo iyo laa farqa baynahum. Qofkii annaga diin lagu raacsan culimo nahayo alwahaabiya, firqooyinkan magacyada badan, firqo kasta oo kamid waa bidaca, xiriir lama yeelan karo, lama salaami karo, laguma daba tukan karo, waxba lagama xiriiri karo. Waxaa ugu horeeya Tabliiq, Islaax, Al-Sheekh, Majmac, Ikhwaan Almuslimiin, Wahaabiya, qaybaha kale, Alitixaad, kulli waa kaas. Allah ilah u sheegnay iyo magac dambe oo cusub oo dhan ay keeni doonaan, maalin kasta magac cusub ay keenaan. Kow dhiig jadiid hadda maraya, waan yaabnaa, madax jadiid may soo wadaan ilaa dhiig madaxa ku xigteen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War magacii qaaliga ahlu sunnati waljamaaca, Shaaficiya, Maalikiya, Xanafiya, Xambaliya, Ashcariya, Maaturidiya, Suufiya, Qaadiriya, Axmediya, Naqshabandiya, Shaadaliya, maxaa oo kulli sheekhyaal ma aha, magac SS ma aha.
Waa sheekhayaal lagu abtirsanay ilaa nabillahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Asheekh Cabdulqaadir Aljilaani, Asheekh Cabdulqaadir Aljilaani, Abi Saciid Mubaarak Almakhtuumi Almukamala sheekhiisa, Abilxasan Hagaari Sheekh Alislaam, Abulxasan Hagaari, Abulfarj Dasuusi, Cabdilwaaxid Altamiimi, Abubakr Alshibliy, Abulqaasim Aljunaydi, Macruuf Alkarkhi, Daauud Daai, Abulqaasim Aljunayd sar Macruuf Alkarkhi, Daauud Daai, Xabiib Alcajami, Xasan Albasri, Cali bin Abi Taalib, Rasuulullahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Saasaa laga wadaa. Maahana ma aha Alislaax, USC, SSDF ma aha Alitixaad, ma aha Alahli, ma aha Almajmac, ma aha. Waa sheekhii sheekhaa uu ku abtirsanaya Ilaahay ku baray ee ilaa rasuulku baray ee ilaa nabiyullaahi Maxamed sala Allah alay slam. Waa madaaris cilmi ah, waa madaaris, waa iskoollo barakaysan oo diinkan u abtirsado. Waxaa kan aniga abtirsi addaasaya lamid ah midka oo abtirinayo Alimaam Naqshabandi abtirsi oo samaynayo, midka uu samaynayo Axmed Arufaaci ayaa lamid ah, midka uu samaynayo Abulxasan Ashaadal ayaa lamid ah. Kulluhum berigaan ka naha kulligood. Waxaana idinku khatimayaa, aniga weligay qof Ahlu Sunna Waljamaaca, weligay iyo alle qof Ahlu Sunna Jamaaca lama dagaalamay, hadeerna ma rabo, weligay hala dagaalamina. Laakiin hadduu qofka Ahlu Sunna Waljamaaca wax isku qasqaso, dee anaa rabaa dadka meel u jeedsho, meesha raaci maayo. Taas khalad yaa mar iga fahmi, may fahmi, si fiican ma fahamtay waxbaan. Anaa waxaan rabaa dariiq aan hal qof oo bidca xiriir la leh aan xiriir lagula yeelan, sida amarka Ilahay lagu siya, rasuulka lagu siya alayhi salaam. Idan qofka isaga qasan tahay soo asaga ku raaci maayo, taas khilaaf lama dhaho. Weligay haddii adduunka o dhan isuna xataa raaci maayo hal saacad xataa oo saacada kamid ah. Ilaahay ku dhaashay miskiina Cabdisaaq Allah waa taqaanin maantaan bilaabay. Mase weligay Soomaaliya markaan jiro oo hadda waa anigan duqoobay, 19-ka iyo 20 saas ahaan jiray. Dadka cusub oo hadda meeshan ku cusub haddii ma la khaldo, laakiin markhaatiya maanta samaysanaya tanaana ku khatimaya. Aniga sheekhayaasha qofka idanka ugu badan oo ugu weyn ee culammadii Soomaaliya ay siiyeen in caqiidada Ahlusunna Waljamaca la difaaco, wahaabiyada lala dagaalamo, qofka iga idanka badnaa ee Soomaali ah waa qofka yaa sheegi kara? Culama ila joogto ismaqlena. Ma hawshii la ii dhiiba haddaan iska dhaafaan dad la majmacaa aan u jeedo in ay wixii la ii diray waxaan ahayn ay wadaan. Weli dadka faham gaabida ka cabsaan maanta mikrofonka qaatana dilaa, laakiin waxaa is leeyahay ummadda sii halaabin, ummadii maana loo leeyahay iyadoo caddayntii rasmiga ahayd oo la fahmi karay fahmi waayeen, kuwa kale ayaa lagu dirmaa sidii la amraas ahayd intii la amraan qaar soo dhimay. Alaysa kadalik? Waana dariiq raaxa ah. Weligay qof na raacay oo caqiida nagu raacay lamana bidcaysin, lamana duufsan, qabiilna ma kaxaysanin, jinina ma aanu kaxaysanin. Sababta marka ugu horreyso qabiilaysan baan beri ka noqonaynaa. Sababta qabiil yaa xukuma? Qabiil jaabka lacag la soo gasho, ma qabiil gacanta ku jira? Carab intii naas culamaa, war qofkee gacanta qabiilka ugu jira? Qofkee qabiilka nin wahaabi oo lacag badan la soo siiyaa gacanta ku haaya masoo beenteen? Alaysa kadalik? Qabiilkii oo dhan sababtii dagaalkii la gelshay oo shabaabka ay kusoo baxeen oo maxaakimta saas uma aan ahayn. Qabiil berigaan ka nahay, Nabi Maxamed alayhi salam dariiqiisiyaan raacnay, bidcadaan beri ka nahay. Waxaan rabnaa inaan Shaaficiye soo noolayno, inaan Suufiye noolayno, inaan Ashcariya noolayno. Wa hada sanaduna, wa hada sanaduna ilaa nabiyina Maxamed sala Allah alay slam. Sow Sheekh Cabdulqaadir Jilaani asaga ilaa nax soo abtirin, imaam kastoo sheegtaana ilaa asaga ilaa nabiga haddaan jaarta la abtirin lahaa. Jazaakum Allahu khayran. Ya Nabi salam alayka, ya Rasuul salam alayka, ya Habib salam alayka, salawatullah alayka.
Ya Nabi salam alayka, Rasul salam alayka, ya Habib salam alayka, salawatullah alayka.
ya Ya Nabi salam
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. علينا مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه سروري. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، الله يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق النور، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا محمد يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. وجهك يسعى يا كريم الوالدين، حوضك صافي مبارك، وردنا يوم النشور. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، الله يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. إسحانا بسرعة إليك والممام
Allahu khayr aljazaa. Insha Allahu tacaala waxyar fadhiga aan ku laabanno. Waxaa inoo haray mowduucii gabagabada xafladda mawlidka iyo ducooyinkii dadka asxaabulxaajaadka loo ducaynayo. Mowduucii gabagabada ah waxaan siinaynaa sheekhayaga weyn ee martida loo yahay, Ilaahay axsanu jazaah ku jazeeyo, oo u sabab noqday intaanoo khayr ah sanadkiiba mar ama laba jeer ka badan in la isugu yimaado halkan. Ilaahay abaalmari weyn agtiisa ha ku abaalmariyo, annagana Allah naga dhigo kuwii culimmada ka faa'iidaysta. Sheekh Maxamuud Maxamed Cali, Sheekh Maxamuud Guraceel, oo inoo soo gabagabaynaya xafladda insha Allah mowduucii ugu dambeeyey. Falyatafadal Sheekh Maxamuud.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وقائدنا وشفيعنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه المحكم العزيز: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أحبابي وإخواني وعلمائي ومشايخي، إلهي سبحانه وتعالى أمال جزيل oy ugu weyn tahay shafaacatu sayidina wa xabiibina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay idinku amaalmariyo. Annaga dhanna Ilaahay nagu amaalmariyo. Saqiir iyo kabiir inta u timid Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, jacaylka iyo xubbiga ay u qabaanna Ilaahay maalinta qiyaamo nabiga dhammaanna ugu gargaaro. Maxaa yeelay qof walbaahi wuxuu rabaa oo raadinayaa waxa weeye rasuulkiisa maciisa inuu ahaado. Nabigeenna sida hadda mashaa'ikhdu ay nooga hadlayeen, markii uu u yimid saxaabi ka mid ah saxaabtii oo uu yidhi: mata saaca yaa rasuul Allah? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: maa acdadta lahaa, buu yidhi. Maxaad u diyaarisay qiyaamada aad weydiinayso? Ma u diyaar garowday? Markaasuu yidhi: soon badan iyo sadaqo iyo salaad badan oon u diyaariye ma jirto, walaakinii uxibu Allaha wa rasuulah, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisa jecla calayhi salaatu wasalaam. Hadda xubbiga rasuulka, qofka Ilaahay jecel, Nabi Muxamed maxabadiisa waxaa lagu gaaraa waa farad Ilaahay lagu waajib yeelay, waxaana lagu gaaraa wax walba oo aad doonayso Ilaahay inuu kugu siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu gaaraa nabiga maciisa Ilaahay inuu ku yeelo ood ku badbaado. Nabiga markuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Ilaahay rasuulkiisa oo baan jeclahay, macnaheedu ma aha inuu cibaado kala dhowrsan haysanin, laakiin waxa ugu shinsiga badan oo qalbigiisa ugu weyn oo uu aaminsan yahay inuu ku liibaani doono maalinta qiyaamo jacaylka rasuulka yahay calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu ku yidhi: mar haddii aad Ilaahay iyo rasuulkiisa jeceshahay, cidda aad jeceshaha oo baad macooda ahaan doontaa baa layidhi. Marka xubbigaas rasuulka culimmadaa ka hadlay gadaal ugu laaban mayno, laakiin ayagii oon baan uga ducaynaynaa. Mawduucii kelimaad galabtaan ka faa'iidaysanay baan rabnaa insha Allahu inaan qodobaysanno, oo hooyo walba iyo gabar walba iyo wiil walba iyo aabbo walba oo u soo qasday mawlidka Nabi Muxamed oo maanta bilow ah. Bishu waa badan tahay, waa 30 maalmood, laakiin maalinka ugu horrayday asbaabaha aan mawliidka nabiga u dhignay, axbaabta qaar baa galabta culamada qaar sheekh dadka wama maqlin bay dheheen. Haddee dadku waa imaan lahaayeen, mayagaa maqla in mawlid jiraba oo xafladdii lagu maqashiin lahaa in la qabto soo maaha. Bisha dhammaa tartiib uga dhammaanaysa moogta ayagoo ilaa waddankan waxaa la xisaabsadaa bishii Janawari 12 maraha lagu leeyahay, laakiin haddaad tira mawliidkii muxuu maraa, maba la yaqaanba.